La joogo oo bisha Ramadaan habeenadeeda ka mid a inaad haweenkiina u galmootaan ood la kulantaan oo aad ka dalabtaan wixii Ilaah idiin baneeyey. Maxaa dhacay? Haweenku arratir bay idin yihiin, adinkuna arratir baad u tihiin dumarka. Sidaas ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Labis baa laga cabiray, libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Zayigaaga ayaa islaantaada laga cabiray, shareecadu say u cabirtana weeye dumarku. Zayi waxaa lagu yaqaan saacad lagama maarmo, saacad iyo wax ka yar lagama maarmo zayiga. Sida aan looga maarmin haddana dhowr beri lama wada karo, dhowr maalmood lama sidan karayo, se degdeg ku wasaqoobaya. Dumarku sidaa weeyaanoo saacad iyo nusaac in laga maarmo ma jirto, lagama maarmo. Dhowr bay maalmood markaad wada noolaataan ama dhowr habeen is-agjiifataanna siday maradu uskagu yeelatay uskagu yeelanaysaa. Waa cajaa'ib. Qamiiskaaga lacagta kaaga baxda iyo sarwaalka iyo shaatiga iyo go-aad qabtid waa lacag badan, tii laga bixiyey iyo tan lagu dhaqo tan lagu dhaqaa badan. Idan islaanta soo xaragelinteeda dhibkii kaa qabsaday dhibka maslaxaynteeda kaa qabsanaya ka badan. Soo maalin walba dharkaaga u dhaqaysid oo feere u geynaysid, islaantii labis baa laga cabiray, ma ka maarantid. Sida labiskaagu jirka ula xiriirayna jirkaaga ula xiriirtaa oo noloshaada uga mid tahay. Marada markay wasaqa yeelato ma tuurtide, doobi baad geystaa ama adaa dhaqdaa ama qolan inta ugu yeerta lacag sidaa u tira ii dhaqa. Marka la dhaqo waa la waraa waana la feerayaa. Inanta orodoo dhaq, markaa dhaqdii ka gadaal soo war, markay qallashana feeray, ayadoo qurux badan oo aad moodid shaati hadda la soo feeray hadhowdii xidho. Sidaa weeyaan. Waxaa lagu dhaqaa oo dhaqid u noqon karaya in la waaniyo, waxaa u noqon karaya in la engejiyo, in loo dulqaato. Markaa ka gadaal waxaa feerayn u noqon karaya wixii aad horay ay kaaga gashay inaad inta iska ilowdid inan cusubad hadda aroosay aad ka dhigtid markay qalad gasho waanisay warkii kaa yeeshaba. Wahaakada oodan ka dhin weligaa baad wax daranba wadi jirtay oodan soo xasuusnay wixii hore. Taasaa la doonaya. Haddaadan sidaa yeelin ma wada noolaan kartaan. Dumarku labiskaas ayaa Alla ka cabiray, sidii Alla u cabiray ha loo qaato. Tacbiirka Alle waa mid cajiib badan. Waxaa la soo yidhi calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaah waa ogaaday inaad nafsadiinna khiyaanaysaan. Maxaa yeele rag baa dumarka u dhuuntay iyadoon loo ogolayn, rag baa raashin hoos ka cunay iyadoon loo ogolayn. Laakiin Alla wuxuu yidhi fataaba calaykum wa cafaa cankum. Alla waa idinku soo laabto wixii hore la idiin dhaaf, la idin cafi, laydinkana saamax, wax walbana haddaa laydin ogolaya. Fal'aana baashiruuhunna, hadda hameen walba dumarkiina la kulma alqabtaha markay Ramadaan lagu jiro. Wabtaguu maa kataba Allahu lakum, wixii Alla idiin baneeyey oo Alla idinkaga xalaaleeye ka dalba, wixii Alla idiin qoray. Waxa Alla idiin qoro laga dalba waana ilma ka raadiya weeye. Haweenta biyaha isaga daadi sheekada ma ahayn, wax ka weyn baa ku jira. Wixii Alla idiin qoro hordaa ka doonta. Waa la soo waday, cuntadii baa la soo gaara. Marka ugu dambeeya Alla waxau yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Waxaad yeelaysaan muslimiin wax cuna oo wax caba ilaa ay idiin kala caddaanayaan hameenka mugdigiisa iyo waaberiga iftiinkiisa. Ilaa ay kala caddaanayaan, waa ilaa ay kala caddaanayaan. Inta shaki ku jiro wax alla waxay rabtaan cuna weeyaan. Oo laysku hayo war salaadii waa dhalatay, war ma dhalan, war way dhalatay, war ma dhalan. Waatuu yidhi Cumar bin Khadaab laba hadday isku qabato way dhalatay iyo ma dhalan, cuntada ha sii cunaan intay isku hayaan oo israaci doonaan labadooda. Wahaakada wax dhiba oo meeshaa ka jira malaha. Waayo Alla wuxuu yidhi xataa yatabayan, ilaa ay kala caddaanayso oo hameenka mugdigiisa iyo waaberigu ay si dhaba u kala caddaanayaan. Weliba min alfajri baa lagu bayaaniyey. Waxaa min alfajri loogu bayaaniyey baa lagu leeyahay, waxaa ka saqda dhexe marka waaberigu soo dhow yahay iftiin baa xagga ka yimaada, cirka korkiisa soo aada oo meelaha mugdigaa laga arko. Iftiinka isaga salaada waaberigeeda ma ahan, waa mid la yidhaha ogbeenle yo ku siran baa laleeyahay. Midka lagaa rabo inaad cuntada isaga dayda waa min alfajri. Sidaasoo Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka muslimiintii sidaas ayaa loo fasaxay. Waa tadawurkii saddexaad oo la sameeyey, macnaha qaybtii labaad. Ilaa qaybtii hore cunta la bixin karay waa qaybtii koowaad, qaybta labaad waxa cunto lama bixin karo. Markii saddexaad way taas oo ahayd in raashin la ogolaaday, ragga iyo dumarka isqaba inay isu tagaan la ogolaaday ilaa waa beriga laga gaarayo. Sidaas ayay xaaladii kusoo socotay. Marka soonku tadawurka ayuu soo maray. Markuu soonku qaybaha soo maray ka gadaal, waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta bisha Ramadaanka oo lagu waajibiyey kolka ay doonayaan inay soomaan inta aan bishu dhalan waa inay isdiyaariyaan. Bishu intaysan dhalanna dadka dhowr waxyaalood baa laga rabaa. Arrinta ugu horraysa oo laga doonaya waxa weeye intaan bishu dhalan dadka waa inay dadku daa'iman ku talagalaan inay Ramadaan ka tiri bisha Shacbaan ka tiriyaan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ka sheekeynaya Shacbaanka, uxsuu hilaala Shacbaana liramadaan.
Waxaad yeelaysaan dadka islaamka oo bisha Shacbaanka la yidhaah tiradeeda ilaaliya, Ramadaanka darti u ilaaliya. Shacbaan markay dhalanayso kontarool badan ku sameeya, maantay dhammaanaysana kontarool badan ku sameeya oo bishaa la socda. Ramadaanka darti u yeela, yaa Ramadaanku idinka galdamine. Waa nuqdada koowaada muslimiinta laga rabo. Maahan in la yidhaahdo bisha iyadoo dheer baanu aragnay. Waa inay muslimiintu ka taxadaraan Shacbaanku markuu dhalanayo oo meel walba laga fiiriyaa oo la yidhahdo war waqtigeebay dhalatay, maalin heblay dhalatay. Sababtu waa maxay? Bishii 29 bay ku dhammaataa, hadday ku dhammaan weydana 30 bay noqotaa. 30ku markuu buuxsamo, tiradii la arkay oo ka buuxsamo, haddii bishii loo jeedi waayo in la soomaa waajib weeye. Marka labadaa arrimood dartood baa loo eegayaa. Haddii loo jeedo waa fadaaka, haddii loo jeedi waayo 31 bil noqonaysaa ma jirta, 30ka dhammeeyo sooma weeye. Marka tiriya bisha ayadaa. Xadiidka asaga ah waa xadiid saxiixa oo rasuulka ka sugan. Waxuuna rasuulku yidhi: walaa takhliduu Shacbaana liramadaan. Bisha Shacbaanka la yidhaha Ramadaanka ha ku khaldinina. Oo maxaa loola jeedaa? Maalmaha Shacbaanka ugu dambeeya waan sii soomayaa, yaan Ramadaanku iga tegina ha dhihinina. Labadaa bilood tiradooda ha isdhex gelinina, ha isku qaldinina. Waa laba bilood oo kala nooca, cibaadadooda shaqo iskuma lahan, way kala soocan yihiin, kala sooca labada bilood. Sidaas ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo Ramadaan walaa takhliduu biramadaan Shacbaan.